Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Maxamuud Xasan Wacays oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa uu kaga hadlay habsami socodka doorashada Somaliland, isagoona sheegay in gobolka Sool iyo sidoo kale degmooyinka hoostaga ay si habsami uga socoto hanaanka doorasho ee Somaliland. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta waa Isniin, waa subaxii Somaliland doorashada u bilaabantay. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Si fiican baa loo bilaabmay, Ilaah baa mahadle. Waan soo wada marray goobihii, wanaag baa lagu codaynayaa, si wanaagsan baa safka loo taagan yahay. Wax alla wax dhibaato oo ka dhacay ma jiro, alxamdulilah. Ilaahayna gaadhsiiyey maalintaasaa mahadle oo in badan baynu sugnay. Waxaa maanta farxad noo ah haddaan nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay u bilaabantay codbixintii, codayntii si habsamiya. Ummadda reer Laascaanoodna iyo gobolka Sool dhammaantiina ay goobihii wada furan yihiin, laga wada codaynayo, wakhti aanu dib uga dhicin, wanaag iyo sharaf ay ku socoto, wax buuqayaana aanay jirin ee nidaam loo codaynayo iyo habsami. Marka waa Ilaahay mahaddii, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka gartay inay sidaa u codeeyaan oy ku codeeyaan hal cod iyo hal qof inay dhacdo. Waxaa sharaf noo ah doorasho xor iyo xalaala oo intaa laga soo shaqeeyey oo maanta Somaliland nidaam u dhismay lagu codeeyo oo caalamka la mid ah, caalamkana ka horreeya weliba, oo nidaamka la qaatay uu yahay iris scanning baa la yidhahaa af Ingiriisiga. Waa waddanka keliya ee maanta adduunka ku codeeyey ida busha idaa laga sawirayo ku codeeyey, een isdhaafini ku dhacayn, ee musuqmaasuq ku hadhay, ee kugurasha ku hadhay, ay wax walba noqotay technically sound oo maanta lagu majiiranayo Somaliland. Haddaad dhegaysataan wararka ka baxay caalamka dibadaha iyo intaan tagnay aan soo aragnay, waxaa la sugayey maanta la wada sugayaa, caalamku maantuu sugayaa. Haddii Somaliland saa quruxda badan inoogu dhammaatee, wax yar baa waxay dhammaanaysaa. Wararka caalamka idin dhegaysan doontaan in waddanka la yidhaha Somaliland xor doorasho xor iyo xalaala galay, uu nidaamkaana uu yahay waddankii ugu horreeyey ee qaata ictiraaf. Halkaasuu ka dhow yahay. Horena waanu yidhi, iminkana waan odhanayaa, ummad nidaam baa u muhiima. Nidaam baynu samaysanay, codaynteennu waa taa, doorashadii nogama horrayso si aad la socotaan. Waynu soo waday ilaa intii horumar marba waynu horumarinay sanadba sanad ka dambeeya. Kan maanta waynagaa gaadhay in caalamku inaguma jiirto. Siminaaraanu tagnay, waa lana weydiiyey, maanta waa la wada sugayaa. Waxaa jooga hay'ada caalamiya, niman ka yimid oo ah muraaqibiin oo eegaya oo meel walba tegey. Way nala soo hadleen, saacad way joogaan, gobolka Soolna way joogaan. Hawshiina watoo soo eega baanu nidhi, wax restriction ma jiro, iyaga indhahooga ku soo arkaya. Maanta farxad bay noo tahay haddaan tahay komishinka doorashada. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ummadda Somaliland ee nagu aamintay xilkaa ya ee Ilaahayna nagu asturay ee nagu ogolaatay. Tay noogu aanu ku dhaaranay baan nagu samaynaynaa, tirintii garqaadkuna ku dhammaan doonaa. Waxaanan rajaynaynaa in ciddii heshay Ilaahay baa qofku qoraye, saddex ma qaadee, iyaguna ay horena inooga ballan qaadeen ay u haneeyaan kii soo baxaa. Ilaahayna khayr ha inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali, Star TV, Laascaanood.